الله أكبر، الله أكبر.
Boqolaal muslimiin ah ayaa isugu timid magaalada Den Haag ee waddanka Netherland si ay ugu dukadaan salaada ciidda. Waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Den Haag uu horkacayo Axmed Cabdiwahaab oo loo yaqaano Yariisow. Waxaan wax ka weydiiyey siday u arkaan farxadda ciidda dadkii ka soo qayb galay, waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan wada salaamayaa dhammaan muslimiinta ku nool Holland. Waxaan kala salaamayaa muslimiinta ku nool Soomaaliya siday u wada dhan yihiin dhammaan. Waxaan kala salaamayaa oon leeyahay iid wanaagsan dhammaan islaamka oo dhan meel kasta ay caalamka ay ka joogaan.
Daawadayaal, sida arkaysaan waxaa garabkayga taagan Aadan Cabdullaahi Haaruun oo ah guddoomiyaha isboortiga ee waddanka Netherland ee Soomaalida, inta badanna soo qabanqaabiya koobo badan oo ka dhaca waddanka Holland. Waxaan maanta ku kulannay xaruntaan ku wada dukanay ee xarunta Dalmar. Aadan Cabdullaahi Haaruun, marka hore ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Siid Cali Casayr.
Waxaad tahay nin uu istaagay dhalinyarada Soomaaliyeed ee mataqaanaa isku xirkooda. Maanta halkaan baan ku wada dukanaynay, bal ka waran dareenkaaga iyo xaaladda guud.
Wallaahi niyo dareenkayga mid la soo koobi kara ma aha. Maasha Allah, waa Ilaahay mahadiis 30kii maalmood ee bisha Ramadaan inuu Ilaahay iyadoo nabad qabta aanu ku dhammaysanay, oo adiga aad ka mid tahay oo Dhagayo oo ka mid yahay. Maasha Allah, waxaan halkan ka salaamaya oo ugu mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo ummadda muslimiinta.
Daawada, sida arkaysaa waxaa garabkayga taagan Karaama Naaji oo ah dadka ku nool magaalada Den Haag, sidoo kalena ah fanaankii weynaa wiilkiisa. Intaan isu ku bilaabin waxaan u gudbi doonaa carruurtiisa. Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Karaama, ciid wanaagsan. Waxaad warbixin naga siisaa maanta halkan baad ku ciiday adi carruurtaada, bal ka warran dareenkaaga iyo xaaladdii maanta.
Wallaahi dareenkeena aad u kacsan yahay, waa faraxsannahay, waa maalin ciid ah. Aad iyo aadaan maxaa ummadda muslimiinta meel walbay joogaan aan ugu hambalyaynaynaa ciideena Ciid Alfitra. Kulla caam wa antum bikheer.
Maasha Allah, dareenka waa wax aan lasoo koobi karin ilaa maxaa yeelay waxaa inoo dhammaatay bishii bilaha ugu kheyrka badneed ee bisha Ramadaan. Maasha Allah, waxaan kaloo saaki aan ku wada dukanay oo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed magaalada Den Haag. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel walba ay joogaan ciid wanaagsan, ciidul caafiya.
Nagey, waxaa ka mid tahay fanaaniinta ku nool waddanka Holland. Garabkaaga waxaa tahay guddoomiya isboortiga. Maadaama aad hambali islaan dirtay, bal dhanka haddaan usoo lexaano fankaaga, maxaad in yaroo kooban ciidda farxaddeeda mana la wadaagaysaa?
Wallahi Sid Cali, waa wax aad u wanaagsan. Waxaan leeyahay alla maanta ayaanka iyo ciidda wanaagsan Ilaahay ina siiyey, isagaa ku abaale, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Maasha Allah, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan.
Wallaahi alxamdulilah, horta dhammaan horta muslimiinta waxaan leeyahay kulli dibadda ku nool ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer. Aniga maanta aniga reerkayga intaan ku ciidaysanay, maasha Allah, alxamdulilah. Marka aad iyo aad ay u fiicnayd ciidan.
Daawadaal, sidaa ujeedaan garabkayga waxaa taagan laba mas-uul oo ka mid ah dadka soo qabanqaabiyay munaasabadan. Marka koobaad guddoomiyaha mataqaanaa Yariisow waa ninka soo qabanqaabiyay barnaamijkan quruxda badan ee ciidda, 30ka maalmood oo soonkana halkan ayaa lagu afuriyey. Sidoo kale dhinaciisa waxaa taagan Maxaaday. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Axmed Cabdiwahaab Yariisow oo dadka soo qabanqaabiya ka mid a, maamulana xarunta Dalmar Foundation. Axmed Cabdiwahaab, kusoo dhowo marka hore TV-ga Dalsan. Waxaad warbixin naga siisaa maanta ciidan iyo ciidihii hore maxay kala duwan yihiin?
Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah mahadle. Horta ciid wanaagsan leenahay Soomaalida meel kasta ay joogaan. Teeda kale, ciidan waxaan ku tukanay xarunteena oo meeshan ku taala ah. Waxay kaga duwaneed xaruntan bisha Ramadaanka 29-keeda halkaanan ku afurnay oo taraa waxaan ku tukanay dhammaanteena wixii oo axsaabta ahayn jaaliyadda ku xirnaa dhan meeshaan ku tukanay oo soo 30kiisa 29-kiisa. Maantana maanta iskula ciidaysanay oo xaflad reeree aan kala qaadanay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum muslimiinta meel kasta aad joogtiin, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa kala duwanta, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaa ku wada iidnay hal meel, hal meel aana ku wada soonnay, ku wadana afurnay, oo maalin kasta waxaa imaan jirnay habeen kasta oo afurka meeshaan soonka dhan 29-ka maalmood ahaynay, taraawiixda, cishaha, maqribka ilaa tajwiidka. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, way ka duwanta, meel xarun fiican oo maasha Allah tabaaraka Allah jaaliyadda noo qabaqaabisay guddoomiyaheena Yariisow.
Oo noo qabaqabiyey, maasha Allah taala, meel fiican oo wanaagsan ay ku dhamaatay insha Allah.
Sanadkan waxaa lagu qabtay ciidda xarunta Dalmar ee ku taalla magaalada Den Haag. Sidcala Casayr, Dalsan TV, Heeg.